Allah u naxariistay xeer ilaaliyihii guud ee ciidamada Puntland Cabdixakiin Cabdi Firdhiye ayaa kooxaha hubaysan ay ku dileen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Duhurnimadii maanta ayay dabley hubaysan dil toogashaa u geysteen xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye, xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee Hotel Botan ee magaalada Boosaaso, kaasi oo ka agdhow saldhigga bartamaha Boosaaso iyo xarunta qeybta booliiska. Sida aanu wararka ku helayno, dableydii weerar ka geystay oo ka koobnaa saddex nin kuna hubaysnaa baastoolado ayaa baxsaday kadib markii ay rasaas ku fureen gaariga uu watay xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye, oo isla goobta ku geeriyooday. Ka gadaal weerarka, ciidamada ammaanka Boosaaso ayaa bilaabay howlgallo lagu raacdaynayo raggii fuliyey weerarkii lagu dilay Eebe haw naxariistee Cabdikariin Xasan Firdhiye, xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana howlgalladan oo ka bilowday agagaarka Hotel Botan ee magaalada Boosaaso, oo ah halka uu weerarku ka dhacay, ay ka soconayaan inta badan magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag, Cabdifataax Xaaji Aadan, oo aan la xiriiray ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inuu xeer ilaaliyuhu geeriyooday, ayna socdaan howlgallo lagu baadigoobayo ciddii fulisay weerarka lagu dilay xeer ilaaliyaha. Maalmahan dambe waxaa Boosaaso si isdabajooga uga soconayay howlgallo lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey dilal horey loogu geystay Allaha u naxariistay taliyo ku-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanle Dhexe Jaamac Saxardiid Cabdi, iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Boosaaso, Aadan Gaas Huruuse. Waxaana howlgalladan laga sameeyey Boosaaso ay ahaayeen kuwo dad lagu soo qaqabtay, kuwaasoo qaarkood la aaminsan yahay inay liddi ku yihiin ammaanka Boosaaso, ayna wax ka og yihiin qorshayaashii lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysa dilalka qorshaysan ee maalmahan dambe ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya.